Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intuu socdo, haddii eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maanta mucaaradka Soomaaliya waxay u ballansanaayeen mudaharaad looga soo horjeedo dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda, balse dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo adag qaaday, taasi oo ay uga hortagtay mudaharaadkii ay mucaaradku qabanqaabinayeen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxa isbedelay iyo qaabka uu wax noqday iyo sida uu wax isu bedelay iyo weliba xaaladdu sida ay noqotay ayaan eegi doonaa, iyo waxa la filan karo iyo mucaaradka oo mar kale sheegay in mudaharaadka uu socon doono. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaa saaxiiba Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, mudaharaadkii aan shalay sheegnay ee mucaaradku maanta ay ballansanaayeen, soo dhawow, ma dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Mudaharaadka maanta loo ballansanaa waa dhacay, meel kastuuna ka dhacay. Inuu gurigiisa ka dhacay iyo inuu musqul dhexdeed ku qabsaday iyo nin laamiga la is eriyaday iyo miig baa ka qayb galay. Xitaa bahashi maxaa F-16kii yaa ka qayb gashay mudaharaadka. Diyaaradaha daroonka ahee kala duwan, Akinci iyo maxaanku idhahdaa Bayraktar iyo sidoo kale qayb ka ahaa mudaharaadku. Marka inuu dhacay taasaa inoo sheegaysa oo yacni marka si dhaba loo hadlayo, maaragtay wixii iska kaftan iyo waxyaalahaas markii laga yimaado, habeenkii xalay ahaa Xasan Sheekh iyo xertiisii ma seexan oo nafti alla lahay. Yani inta xalay shidaal ka baxday iyo maxaanku idhahdaa to hanagtii iyo jiif iyo joogbadiidkii yaa yacni waxaad ka dareemaysaa culayska yacni uu lahaa mudaharaadka maanta magaalada Muqdisho looga ballamiyey shacabka Soomaaliyeed iyo awoodda shacabku ay leeyihiin iyo cududda iyo kartida shacabka. Yacni haddii shacabku ay soo baxaan, yacni heerka awooddoodu ay gaarsiisan tahay. Cabsidaa waxaa keenay xalayto in boqolaal baabuura lasoo kiciyo, in diyaaradihii droniska ahaa ee Turkiga iyo maxaanku idhahda F-16kii Turkiga loo qeyla dhaansado oo la yidhaahdo waa lay afgambiyaya. Yani madaxweynihii dalku ta soo istaagay uu yidhaahdo waa lay afgambiyaya, afgambi baa socda.
Yaa afgambinaya marka?
Yani waxay afgambiyaya Shariif iyo maxaanku idhahdaa to iyo waka iyo raggiisii yaa afgambiyaya. Meesha dowlad dhisan iyo nimanku wadaan rabaan inay filada ku qabsadaan.
Nimanka soma mudaharaad ma hubaysnaayeen?
Mudaharaadku caadi buu ahaa oo kii muxuu ahaa yani la yaqaanay, mudaharaadkii la yaqaanay buu ahaa.
So kii Xasan isagu roome waa
Ha, kii ku calaacalayay ee uu lahaa sargaalkii sidan yeela, sargaalkii kan yeela, yani saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidankii, yani waxaad moodaa maanta wax sharciya iyo wax diina iyo wax maxaanku idhahdaa dadnimo ah iyo wax dareena iyo wax damiira oo jira inaanu jirin. Shacabkii Soomaaliyeed wixii dastuurku u ogolaa yaa iyaga oo aanay dan ugu jirin oo danta Xasan Sheekh fulinayay yay ka hor istaageen xuquuqdii ay lahaayeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta in la ogaado tabarta Xasan Sheekh.
Oo waayo so kan diiday?
Ilka doofaar sahansan baa la yidhi. Meesha marka la kiciyey miig iyo daroon la kicinayo, waxaa kuu muuqanaysa meesha waxa yaalla. Afartan wiile gawaarida la cararaysa xalay aan seexanin intee leeg bay dagaalami karaan?
Waaya.
Miigta maxaan ku F-16ka Turkiga, diyaaradaha Turkiga waxaa loo keenay shacabka Soomaaliyeed lagu gumaado. Horta taasaa isweydiin iyo su-aal mudan. Yani muuqaallo waxaynu arkaynaa dadkii laga soo duubay. Waxaynu arkaynaa akinjidii la yidhi maxaan ku idhahdaa Turkiga alahoo Shabaabna way la dagaalamaysaa, hawshoodana way waxbay ka taageeraysaa, mashaariicdooda iyo adig barnaamijyadooda Soomaaliya iyo taageeraysaa la yidhi, oo shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu cabsigelinayo oo biriftaa ku hayso.
Waayahay.
Oo F-16 aan qasi iyo lala aadin maxaan ku idhahdaa Israa'iil iyo Xamar, maxaa shacabkii Muqdisho lagu horta waa in Turkiga dib loogu noqdo, ku fogaan mayne.
Waaya, mudaaharaadku maqaaqaabo weyn bay sameeyeen, goobo fara badan bay marka hore ay shaaciyeen mucaaradku in ay mudaharaadkan ka dhacayo. Heel shacab website baa la sameeyey oo dadku ay si diiwaan gelinayeen. Waxaa la islahaa Muqdisho soo kici doonta. Awe dadkii?
Muqdisho way soo kacday. Anaa runta kuu sheegay. Xalay 8dii fiidnimo markay ahayd, salaadii maqribba wixii ka dambeeyey markay ahayd, yacni Xasan Sheekh iyo kooxdiisa wax allaale iyo wixii xoog iyo xeelad iyo xoolo ay hayeen yay kiciyeen. Maleeshiya beeleedyaa loo yeedhay, ciidamadii labada Shabeelle jiray wixii suuragal ahaabaa loo yeedhay. Saddex aag oo Xamar ay ciidamo uga joogeen Xasan Sheekh oo maxaa ku dhaha Jaziira meesha la yidhaahdo oo ciidamo ay ku sugnaayeen, meesha la dhihi jiray Hiil Weyne iyo Gubadley, Saddex ciidan yacni oo kala duwan baa joogay. Oo waxaan loogu yeedho, maxaan ku idhahdaa, ciidanka ilaala shacab iyo Gorgor iyo maxaan ku dhahay to Haramacad iyo magacyo noocaas adigu iyay leeyihiin, way kala duwan yihiin. Wixii baa la soo kiciyey, magaalada baa lagu sii dhex daayey, nabad sugidii baa iyadiina la sii daayey, boolis naayaagii baa iyagiina la sii daayey. Boolis naayaa soo lama dhihi jiro, maxaa la dhahaa, miyaa la dhahaa horta kuwa Kuwa haa, kuwa aan hubaysnayn.
Booliska. Hey.
So iyaguna waa hubaysan yihiin.
Waaya.
Wixii oo dhan baa adigu la sii daayey. Yacni guri walba oo loogu yacni la isleeyahay dad baa joogay, diyaaradda drone la korgeeyey. Sabaa garan, gurigan waxaa ku jira Cabdi Qaybdiid iyo Odowaa iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, 40 gaari, 20 gaari ha lagu gooyo. Sabaa garan, wax ka soo baxa iyo wax galaayeysa jirin. Gurigan halkan Shariif baa jooga, Shariif waa iska dhacshay isagu.
Hayse.
Dadkaba wax nool Shariif baa ku jira.
Sidee Shariif? Shariif ninka ciidanka uu ciidamada ugu badan la dulgeeyey weeye.
Haa, ciidanka ugu badnaa isagoo la dulgeeyey. Wuu iska dharbaxay, wuu iska celiy, warbaxa buu yidhi, yaaya taga meesha ka taga. Waa meel fog bay marka isbaara ka qabteen, isbaara ka dhigteen. Laakiin sida kuwan ay ganjeelada ugu istaageen isaga uguma istaagin. Kuwan kale halkaa cunaha la qabtay, hebel cunaha lala seexday ma maqashay?
Waaya.
Cunaha lagu wada dhigay. Okay, hawshii marka way adkaatay, way fogaatay, way cuslaatay, yacni waxay gaadhay heerkii ugu qallafsanaa. Qolo walba halkeeda soo neefta laguma dhajin. Saaka markuu waagu baryay dhaheen soo baxana, diyaarada waxaa la arkay miig bahashii F-16 ordaysa iyo bahashii egijidii iyo wixii iyo babacdii iyo dadkii. Adigu noolo wuxuu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim. Qaar sariiraha hoos galay iyo qaar soo baxay iyo sidii loo kala keliya adkaa. Adigu calaa ayati xaal hawshii waa adkaatay, waa la xakameeyey, gacantaa lagu dhigay oo ilaa iyo xad waa la xakameeyey markii si dhaba loo hadlayo. Ugu dambayntii dhaqdhaqaaqyaa meela ka fakadeen, dhiig baa ku daatay, dhalinyaro Soomaaliyeed baa la dilay, shacab Soomaaliyeed baa la laayey oo Dayniile lagu laayay oo lagu xasuuqay oo ay ciidankii, maxaan ku yahay, Xasan Sheekh maanta ciidan dowladeed laguma tilmaami karo, waa ciidan qof leeyahay wey.
Hadda ciidanku waxay leedahay nimanku mudaharaadayaasha Way hubaysan yihiin beri.
Mudaharaadku waa sharci. May, waa dadka Soomaaliyeed yaa hubka ka dhigay?
Ya.
Yaa ka dhigay dadka Soomaaliyeed hubka?
De marka
Ma noqonayso, way hubaysan, isagu sooma hubaysna.
Kee?
Waa kan le way hubaysan yihiin.
De kan waa dowladdii, waana dowladda
Oo dowladnimada fiiri, dowladnimada wax dad gaaru leeyihiinba fiiri.
Dee meesha
Dowladnimadu wax dad gaara leeyihiin ma aha. Sooma garan, dowladnimada waa la wada leeyahay, hubkana waa la wada haystaa. Kan tuutaha qaba canshuurta anugu aan bixiyuu qaataa. Sooma garan, Xasan Sheekh canshuurta aniga layga qaadayo, aniga jaamaca layga qaadaa canshuurta. Soo garan, oo meesha hanti noo taallaa oo bil walba canshuurteena laga bixi aan bixinaa.
Maxaa hantida ugu sheegtay jaamaca?
Ya.
Xasan
Waxba kama bedeli karo, taayada waxba kama bedeli kare. Taarada laguma dhacay, fiiri. Canshuurteeda la qaadaa oo bakhaarada Bakaaraha ay ku yaalaan. Soo garan, waa yani waxa weeyaan canshuurtaas iyo dowladdu dowlad ku tahay. Dowladdu waa aniga iyo adiga iyo isaga oo isku tegay waay. Ma aha dowladdu qof iyo koox iyo ciidan dowlad ma aha. Madaxweynuhuna dowlad ma, madaxweynuhu waa maamul wey, ciidankuna waa hay'adihii amniga ee maamulka hoos tegaya. Waxaa ka wada sarreysa dalladda dowladnimada oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ah. Soomada garan? Aniga dalladaasaan ku jiraa, canshuur bixiyaanahay, bil kasta canshuurta waa laga qaadaa, kuma yani maxaan ku iskama lihi. Shacabka Soomaaliyeed baa ila mida, isku mida mid baan nahay. Dowladnimadu waa inayna ilaaliso, waa inayna dar yeesho, waa inayna difaacdo. Inay iyaduna disho ma aha. Haddayna disho waxay noqonaysaa koox bay noqonaysaa, kooxda magacii dowladda ku adeeganaysa. Soomada garan, waana kala wareegaynaa, dib baan usoo ceshanaynaa. Hantina waa la kala dhacaa, dowladnimadana waa la kala dhacaa.
Waayahay, mucaaradku goobo badan bay marka hore qorsheeyeen, markii dambe waxay
Dhammaan goobihii waa laisu dacareeyey. Anaa runta kuu sheegay, indhaha faraha la iska geliyey, Dayniile gacanta laisula tegey. Meel maanta laga yacni mudaharaaday xoogaa Mariinaayo eriyadeeda iyo maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Dayniile iyo meelahaasaa jira. Intii kale oo dhan afkaa cagta laga saaray xoogaa. Nimanka habar gidira hala waa meesha waxaan ku idhahdaa wax badan baa kasoo bixi doona. Raama rasuulullaahi ishii aragtay burur.
Hadda ma nin muxuu samey nin aan hubaysnayn?
Oo kuwan maxay sameeyeen? Waa inay dhimashada u bareeraan bay ahayd. Waa xaq waxa aad raadinayso adigu aad leedahay wey, Oo aan doonaya anugu inaan kaa qaado oo dowladnimada ku siisay. Fiiri, inaad mudaharaado dowladnimadaa ku siisay, dastuurkaa ku siiyey Soomaaliyeed, cid kaa qaadi karta ma jirto. Askarigu haddii uu isku dayo iyo siyaasadda maamulkaasi hadday isku dayaan inay xuquuqdaasi, maxaan ku idhaha, dedafeeyaan, ayagaa baxaya. Waa inaan canshuur la bixinin. Kow, maanta shacabka reer Muqdisho waxa la gudboon, kooxdani ma aha koox ku adeegeysa yani hanaan dawliya, soo ma aha? Adan canshuurtii alla siinin, beesha caalamkana ha lagu dacweeyo mudaharaadka, soo ma aha? Mudaharaadka maanta waa la baajin karaa, maanta waa lala dagaalami karaa, laakiin never ever lama baajin karo, waa soconaya. Ugu dambayntana waxaa guulaysanaya haahe Ugu dambayntana wuxuu u soconayaa sidaa nooca dhataqlaha ah ama qublaha ah.
Waa soconayaabay mucaaradkii dhaheen. See u soconaa marka maanta waa dil
Roob waxaa jira quble la yidhahdo sumo.
Waa radaaga markay tahay.
Ya, roob quble la yidhaahdo oo ama doqon radis bay reer Xamarku yidhaahdaan. Waxaa weeye mana da'ayo oo roob xoog laho da'aya ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, mana bixi kartid oo banaankii uma bixi kartid. Ha waad qoyeysa, doqon radis baa la yidhahdaa. Taad dhahdo iska dhex soco yarehe, yaa marka dambe waxaa arkaysa dee adoo bajaqa oo maxaa waye maryihiiba kaa qoyeen. Noocaa marka maaragtay doqon radista waa soconayaa mudaharaadku. Maalin xaafad hebluu ka dhacaya, maalin xaafad hebluu ka dhacaya, kaamarada iyo waxaa lala daba taagnaanaya iyo mobeelka lala daba taagnaanaya. Duni casriyaha la joogaa, qarniga 21aad. Soomaaliya kama suuragelayo dictatorship.
Dadka qaar waxay leeyihiin
Dictatorship. So dadku waa mudaharaadaya, waa xor. Dadku waa xor, dadku xaq bay uleeyihiin inay mudaharaadaan. Cid baa diidi karta ma jirto. Keliya amniga waxaa looga baahan yahay. War qodobka 20aad ee dastuurka dowladda federaalka ah dalka Soomaaliya ee qabya qoraalka ah ayaa dadka siiyo xuquuqda iyo xaqa ay uleeyihiin in ay mudaharaadaan. Hadday laamiga dumiyaan, ayaga laamiga iska duminaya, ceeb bay ku tahay, fadeexad bay ku tahay, gunnimay ku tahay. Soomaalidu mudaharaadka waxay u yaqaanaan in wax la burburiyo ama wax la boobo ama wax la bursado. Ma aha mudaharaadku sidaa. Soo qaado bahashi ayar, halkaas soo istaag.
Muxuu dhihi marka?
Ya.
Maxaa la dhihi?
Dee Xasan down, dhulboobe down, maxaan ku idhahdaa, tuugu ha dhaco, tuukalkaalku ha dhaco, waxaasoo dhan waxaasuu leeyahay.
Marka la qiimeeyo.
Keliya ma aha inaad yani mudaharaadku qayli iyo buuq ma aha, dil iyo caburin ma aha, cagajuglayn iyo in lais eryada ma aha, laamiga in la fagta ma aha, baalayaasha in la eryado maaragtay la fuula ma aha. Si nabadgelyo ah, mudaharaad salmiya, ciidankuna hareerahay ka soconayaan.
Xasan oo beebeeye wata oo diyaarada F-16 Turkiga wata yaa ka hortay?
Annaga.
Seed uga hortay maanta?
Af baan kala hortayna, adin baan kala hortayna, wax walbaa lagala hortayna.
Wakaa la leeyahay.
Waladeer gacaleya, fiiri, waxan ma soconayaan, waxan ma soconayaan. Turki baad sheegaysaaye, haddii uu soo kaxaysto balaaye iyo baas oo dhan, hadduu soo kaxaysto, cid awoodda shacabka Soomaaliyeed hor istaagi karta ma jirto.
Dadka qaar maxay leeyihiin markii la qiimeeyo wixii la filayay iyo qaabku waxu dhacay, waxay leeyihiin dee mucaaradka waa laga adkaaday.
De haa, laakiin waxaa la baajiyey mudaharaadkii sidii la rabay inuu u dhaco. Mudaharaadku wuu dhacay, sidii la rabayna yani uma dhicin. Muhiimaddu waa intaa.
Hadda marka yaa guul gaaray?
Intaa Xasan guul bay u tahay. Kuwii rabay inay gilgilaan adduunka, gilgilaan oo maanta indhaha caalamka oo dhan ay isu soo baxaanna, dee waxay u noqonaysaa xoogaa niyadjab bay ku noqonaysaa, waa in laga adkaada halkaa uga soo baxaysa. Dadkuna waxay doonayeen wax weyn oo magaalada iyo dunidaba laga wada arko. Taasaa keenaysa in la yidhaahdo. Laakiin adeer gacaliya, hawsha way soconaysaa. Shacabku waxaa weeye iyaga ayaa ah dowlad. Haddii Ilaahay quwad, fiiri, wiil Tunisiyaan ah oo miis laga riixay oo cadho iyo cuqdad iyo ciil hore qabay oo inta jaamacad ka soo baxay shahaadadiisii waxba u goyn weyday oo meel iskaga iibsanaya laga kala tuuray, bukacayu dab buu isku dheji, lix madaxweyne oo Carbeed iyo galaafatay, gugii Carabtaa ka soo baxay. Soomaadan fahmin? Cadhada iyo awoodda shacabka cid is hortaagi karta male, waa lagu hungoobayaa. Xasan Sheekh hadduu aaminsan yahay oo uu iska dhaadhicinayo wixii Siyaad Barre uu samayn waayey yaad, maxaan ku idhahdaa, adigu samayn kartaa, wixii maxaan ku idhahdaa kuwii isaga hortii soo maray ay samayn waayeen baad samaynaysaa, hadduu aaminsan yahay ma u shaqaynaysa dee.
Awa Siciideen iyo Axmedow waad ka aamuseen, maxaa ku
Maxay kuwaas ula joogeen? Fiiri, kuwaas maxay la joogeen?
Soo madaxdii Puntland iyo Jubbaland mo?
Jubbaland iyo Puntland xaggee la lahaa?
Kismaayo magaala madaxu ah Jubbaland.
Soo tuulooyinkoodi ma joogaan?
Tii Garowe.
Soo tuulooyinkoodi ma joogaan? Dee xukunka Xamarna danka ma ay laha, wax Xamar ka yaalana ma jiraan, waxba kama jiraan Xamar. Xamar dadkii lahaa baa isku ereriyanaya iyagu, maxaan ku idhahdaa, hatu Meesha un ay isla maraan unbaa la dhowrayaa mooyaane, cid hadda kale oo yacni waxna ku kordhin karta, waxna ka dhimi karta ma ay jirto. Meel walba inta degan unbaa waxa ka jira ay saameynayaan iyo xukunka ka jiraa. Xukunka Xasan Sheekhna Xamar buu ka jiraa iyo dabcan Baydhabo, soo maaha? Meel kalu ka jiraa. Marka Garowe iyo Kismaayada aad ka hadlayso, yacni ugama duwanaa Tel Aviv. Meesha ay kala joogaan Tel Aviv bay kala joogaan, kala joogaan oo wax ka dhexeey iyo waxay isugu imaanayaan. Soomaaligana waa la wadayay, nin walba meesha Soomaaliya ku yahay, laakiin hanaan dowli oo ka dhexeeya maanta oo ay wadaagaan ma jiro. Horey u diideen iyadoon cidi ku qayliyeynin Xasan oo uu maxaan ku idhahdaa to weli taageeradii iyo wax walba haysto yay iyagu diideen. Marka maxaa ka dhexeeya uga hadli karaan? Sabab kuwan soo maaha, kuwan hadday wax tari karaan ha taraan mucaaradka, laakiin Xasan iyo iyaga shuqul isku walaa waxba kama dhexeeyaan.
Aad baa mahadsan tahay.
Waxaa loo baahan yahay, laakiin muhiimaddu ay tahay in culayska la saaro Soomaaliya. Yani wadnaheedu waa Xamar. Xamar hadday xanuunsato wada xanuunsanaysa, Xamar hadday isdisho way isu dilaysaa. In culayska la saaro, yacni masiibadan meesha fadhida ee meesha soo gashay, yani sidii loogu midoobi lahaa, meesha looga saari lahaa, taana waa inay reer Muqdisho hormuud u noqdaan. Yacni bilow iyo dhammaad hawsha reer Muqdisho iskale. Ayagu meesha ay xaaladda ay geeyaan unbayna joogaysaa xaqiiqda. Waxan kale aad ka hadlayso oo dhan ama Soomaalidan kale oo dhan, dee adeer gacaliya maba gaadhaanba, maba ay yani intanba laislama soo gaadheen hadday gaadhayaan. Oo Xasanba sideenu ma kibriyeenba.
Aad baa mahadsan tahay.
Xasan Xawir waa ku kibriyey, soo ma ogid? Chance buu helay aan cid heshay jirinoo Al-Shabaabkaasa dadkii moogtahay ku kala dhex jirjira ee meesha waa laisku duuli lahaa oo waa la socon lahaa oo banaanka awoodda lagaga diiran lahaa moogta. Banaanka markii lagaga diirtana wuu iska carari lahaa. Laakiin hadda yani waxaa weeye Shabaab tib taageero badan ka helay, wax badan baa u hirgalay si guud. Marka mudaharaadkii maanta yani guul iyo horumar yaan u rajaynaynaa inuu ku socdo. Maanta waa bilowday. Yani hadday wax bashiishteenna, waxaa weeyaan dee wiilal dadkoodii iyagu laynaya. Dee hadda waa la ogaada, waa la iska celinayaa sankaa maaragtay, xabad laga geliya iyaga iyo maxaan ku idhahdaa waxa la socdaba.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.